Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa xaafadda Taagane ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan wadnaa horta nusboos sidaa ujeediin oo qabyo ah oo wax yar u dhima in la dhammaystiro. Waxaa waaye waxaan usoo istaagnay nuskan boos in idinkan aad ka faa'iidaysatiin jaanis waaye. Muxuu nuskan boos qabyo u yahay waaye oo loo dhammaystiri waaye? Waxaa loo dhammaystiri waaye duruufo jira awgeed iyo qofkii dhulka lahaay oo arrimo ku soo baxeen oo wax loo qabsaday oo maantana u xiran. Marka sidaas awgeed ayaa keentay in loo dhammaystiri waaye. Marka hadda waxaan rabnaa idinkan inaad nalaga faa'iidaysatiin. Nusboos waaye, wuxuu inta qaloo ka qiimayaan waan tusinaa. Wixiisa dhan waa u dhammaystiraya. Haddaa gadatid adaaba dhammaystirahaybo. Wax ku dhimanna wax yar waay, maba wax badan muu dhinna, wax yara u dhiman. Gudahan u gali doonaa. Marka waa arkaynaa alaabtana waa yaalaan, wixii dhan way yaalaan oo shaqada lagu qaban lahaay, wixii oo dhanna waa waaysiin. Haysi karoo soo dhawow, gudahan u galaynaa nabad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibadda waxaa jooga salaamihiin 114. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiya, ninkii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo. Waxaa haynaa booskan oo raqiis ah oo jaabka gacanta geli ah. Alaabtiisa dhan, ganjeelkiisa, kulli wixiisa dhan waa diyaar, macalshamiintiisa waa diyaar, laakiin duruufo jira awgeed ninkii lahaa lacag lagu yeeshtay oo aan la xiri. Marka duruufo jira awgeed ay loo gadooyaa. Shamiintadiisa xataa waa taalaa, dadkii ijaari lahaa xataa waa diyaar. Marka inaad ka faa'iidaysteen isku daya, hadduu Ilaahay awoodina nii gaarsiiyo saacadaha soo socdo. 15,000 israaci waaye, 15,000 israaci waaye. Alaabtiisa waa taalaa, ganjaalka waa yaalaa, waa lacagta fundiga la iska bixinaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Nala socda.
Soo bax, gudahan gelaynaa. Haye, nabad. Marka Sakorow, hore u gal.
Horta guriga sidiisaba qaabka hadda loo wado kan waxaa waaye boostaneerkii weynaay waaye. Dhexda waxaa laga kala goyn waaye boostaneerkan oo la shubin mala kala goy karo. Boostaneerkan waa in la shubo oo markaas kadib dhexda kala boostaneerkii weynaay waa.
Laba qayb isu dhisan yahay.
Haa, laba qayb. Qayb inta waa laba qol iyo musqul iyo jiko. Kan musqushiisa waa tanaa. Musqul waaye. Jikadiisa waa tanaa.
Guryaha macnaha dhismaha wax yar leh oo dhiman.
Wax yar loo dhiman.
Jikadiisa waa tan.
Labada qolna waa kuwaan.
Qaybtana laba qol oo miya?
Qaybtaa laba qol waaye.
Cabirkiisuna waa 10 15.
10 15 waa.
Macnaha qolka daa waa cagdhigan yahay, Sakorow.
Waa dhigaya, shamindala u dhiman bas, shamindala u dhiman waa kan.
Qolka daa waa cagdhigan yahay.
Waa dhigaya, shamindala u dhiman. Qolkii labaadna waa kanaa. Marka waxaan galaynaa qaybta kale aan galaynaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Alaabta lagu dhamaystiri lahaa xataa wax lasoo gadaya maaha, laakiin lacagta fundigaa iska dhibaysa hadduu Ilaah awood nii gaarsiiyo. Soo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sokorow. Soo soco kaamirmaan, meeshaana boosneer waa iska ilaali. Horta niyow asxaabay, sida nii sheegna waaye, guryahan ninkiisaa xiran, wuxuuna u xiran yahay lacago oo deeman uu xiran yahay. Shaqada sidaasay u istaagtay. Marka waxaa la rabaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin. Qaybtaan aan soo galnay waa saddex qol iyo jikadiisa iyo kushinkiisa. Xitaa guriga waa diyaarsan yahay. Haddii aad gadatid wixii dhiman lee dhammaystiraya bas, waxay dhiman lee dhammaystiraya. Gudihii waa kuwaan, qolalka waa diyaarsan yihiin, baa loo jeedaa. Soo socday, waa loo jeedaa qolalka. Marka asxaabe, waxaan leenahay qolkan qol kale waa isagan weyn ujeediin. Wallahi guriga Sokoro waa diyaarsan yahay layaa.
Dadkii daga xataa waa joogaan.
Haa, dadkii dagaa xitaa waa joogaan. Marka waxaan rabnaa asxaabta bal in idinkan nala aragtiin. Qolka kale waa kana, qolkii saddexaad waa kan. Qolkan waaye. Qeybna waa saddex qol, qeybna waa laba qol. Ahey, nusboos waaye, cabirkiisuna waa 10 15 waaye. Waxa dhimanne wax yar. Inta lasoo istaaji Sokoro, kushinkiisa waa kan, musqushiisana waa tan. Marka inta soo istaag Sokoro, xagga tag kaamirmaan adi na soo dhaweey, meeshaada joog. Asxaabta horta waa mahadsantihiin. Gurigan aa ujeediin bacweyne waaye, waxaa lagu rabaa 15,000. Ninkiisa waa xiran yahay. Annaga xitaa dantaasaan u maannay. Idinkana waxaa rabnaa haddii aad ka faa'iidaysan kartiin, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Guri jaanis ee waaye, 15,000 lagu rabaa, waana dhisan yahay. Waxa dhimanna waa bulkeetiga wejiga hor, ganjeelkii iyo guriga cagdhigiis. Alaabta xitaa waa u taala, alaabtii lagu shaqeynaa u dhamaystirnaa kulli waa yaalaa leh. Marka daruuftii wixiisa, daruufta iyo wixiisa aa marka wax walba keenay. Ninkana waa xiran yahan lehay, lacago lagu laayo deemo shirkadda miyaa uu xiran yahay. Marka isagana waxaan rajaynaynaa idinkana inaa ka faa'iidaysatiin, isagana Ilaahay inuu meesha ka soo bixiyay. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad aan ugu baatina, lambarkiisana lambarkeenna waa yaala, waa nala soo hadlaysiin. Qof alaal qofkii u baahanna waxaan leenahay muuqaalkan soo sheergareeya, asxaabta dheer gaarsiiya. Sokoro, ugu dambeynta maxaa leedahay guryahan?
Asxaabta, waxaan rabnaa guriga inaad ka faa'iidaysatiin ko oo dhaqsi in yacnaa laga soo jawaabo loo baahan yahay. Maalin koo 4 beri, 5 beri xataa la sugi karo maaha ilaa qofkii xiran. Asxaabta, waa nii salaama 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa xaafadda Taagane ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan wadnaa horta nusboos sidaa ujeediin oo qabyo ah oo wax yar u dhima in la dhammaystiro. Waxaa waaye waxaan usoo istaagnay nuskan boos in idinkan aa ka faa'iidaysatiin. Jaanis waaye. Muxuu nuskan boos qabyo u yahay waaye oo loo dhammaystiri waaye? Waxaa loo dhammaystiri waaye duruufo jira awgeed iyo qofkii dhulka lahaay oo arrimo ku soo baxeen oo wax loo qabsaday oo maantana u xiran. Marka sidaas awgeed ayaa keentay in loo dhammaystiri waayo. Marka hadda waxaan rabnaa idinkan inaa nalaga faa'iidaysatiin. Nusboos waaye, wuxuu inta qaloo ka qiimayaan waan tusinaa. Wixiisa dhan waa u dhammaystiraya. Haddaa gadatid adaaba dhammaystirahaybo. Wax ku dhimanna wax yar waay, maba wax badan muu dhinna, wax yara u dhiman. Gudahan u gali doonaa. Marka waa arkaynaa alaabtana waa yaalaan, wixii dhan way yaalaan oo shaqada lagu qaban lahaay, wixii oo dhanna waa waaysin. Hayskaro, soo dhawow, gudahan u galaynaa, nabad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalay dibadu waxaa jooga salaamihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiya, ninkii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo. Waxaa haynaa booskan oo raqiis ah oo jaabka gacanta geliya. Alaabtiisa dhan, ganjeelkiisa, kulli wixiisa dhan waa diyaar, macalshamiintiisa waa diyaar, laakiin duruufo jira awgeed ninkii lahaa lacag lagu yeeshtay aa la xiri. Marka duruufo jira awgeeda ay loo gadooyaa. Shamiintadiisa xataa waa taalaa, dadkii ijaari lahaa xataa waa diyaar. Marka inaad ka faa'iidaysteen isku daya hadduu Ilaahay awoodina nii gaarsiiyo. Saacadaha soo socdo 15,000 israaci waaye, 15,000 israaci waaye. Alaabtiisa waa taalaa, ganjaalka waa yaalaa, waa lacagta fundiga la iska bixinaya hadduu Ilahay raali ka dhigo. Nala socda.
Soo bax, gudahaan gelaynaa. Haye, nabad. Marka Sakorow, hore u gal.
Horta guriga sidiisaba qaabka hadda loo wado kan waxaa waaye boostaneerkii weynaay waaye. Dhexda waxaa laga kala goyn waaye boostaneerkan oo la shubin mala kala goy karo. Boostaneerkan waa in la shubo oo markaas kadib dhexda kala boostaneerkii weynaay waa.
Laba qeyb isu dhisan yahay.
Haa, laba qeyb. Qeyb inta waa laba qol iyo musqul iyo jiko. Kan musqushiisa waa tanaa. Musqul waaye.
Musqul waa miyaa?
Jikadiisa waa tanaa.
Guryaha macnaha dhismaha wax yar leh oo dhiman.
Waxay la u dhiman.
Jikadiisa waa tan.
Labada qolna waa kuwan.
Qaybtan laba qol waa miyaa?
Qaybtaa laba qol waaye.
Cabirkiisuna waa 10 15.
10 15 waa.
Macnaha qolka daa waa cagdhigan yahay, Yaasukaro.
Waa dhigaya, shamindala u dhiman bas, shamindala u dhiman waa kan.
Waa cagdhigan yahay.
Waa dhigaya, shamindala u dhiman. Qolkii labaadna waa kanaa. Marka waxaan gelaynaa qaybta kalean gelaynaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Alaabta lagu dhamaystiri lahaa xataa wax lasoo gadaya maaha, laakiin lacagta fundigaa iska dhiibaysa hadduu Ilahay awood inii gaarsiiyo. Soo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sokorow. Soo soco cameraman, meeshaana boosneer waa iska ilaali. Horta niyow asxaabay, sida nii sheegna waaye, gurigaan ninkiisaa xiran, wuxuuna u xiran yahay lacago oo deeman uu xiran yahay. Shaqada sidaasay u istaagtay. Marka waxaa la rabaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin. Qaybtaan aan soo galnay waa saddex qol iyo jikadiisa iyo kushinkiisa. Xitaa guriga waa diyaarsan yahay. Haddii aad gadatid, wixii dhiman lee dhammaystiraya bas, waxay dhiman lee dhammaystiraya. Gudihii waa kuwaan, qolalka waa diyaarsan yihiin, baa loo jeedaa. Soo socday, waa loo jeedaa qolalka. Marka asxaabe, waxaan leenahay qolkan qol kale waa isagan weyn ujeediin. Wallahi guriga Sokoro waa diyaarsan yahay layaa.
Dadkii dagaa xataa waa joogaan.
Haa, dadkii dagaa xitaa waa joogaan. Marka waxaan rabnaa asxaabta bal in idinkan nala aragtiin. Qolka kale waa kana, qolkii saddexaad waa kan, qolkan waaye. Qeybna waa saddex qol, qeybna waa laba qol. Ahey, nusboos waaye, cabirkiisuna waa 10 15 waaye. Waxa dhimanne wax yar. Inta lasoo istaajiso karo, kushinkiisa waa kan, musqushiisana waa tan. Marka inta soo istaagso karo, xagga tag cameraman, adi na soo dhaweey, meeshaad joog. Asxaabta horta waa mahadsantihiin. Gurigan aa ujeediin Bacweyne waaye. Waxaa lagu rabaa 15,000. Ninkiisa waa xiran yahay. Annaga xitaa dantaasaan u maannay. Idinkana waxaa rabnaa haddii aad ka faa'iidaysan kartiin, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Guri jaanis ee waaye, 15,000 lagu rabaa, waana dhisan yahay. Waxa dhimanna waa bulkeetiga wejiga hor, ganjeelkii iyo guriga cagdhigiis. Alaabta xitaa waa taala, alaabtii lagu shaqeynaa u dhamaystirnaa kulli waa yaalaa leh. Marka daruuftii wixiisa, daruufta iyo wixiisa aa marka wax walba keenay. Ninkiina waa xiran yahan lahay, lacago lagu lahayo deemo shirkadda miyaa Wuu xiran yahay. Marka isagana waxaan rajaynaynaa idinkana inaa ka faa'iidaysatiin, isagana Ilaahay inuu meesha ka soo bixiyay. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad aan ugu baatina, lambarkiisana lambarkeenna waa yaala, waa nala soo hadlaysiin. Qof alaal qofkii u baahanna waxaan leenahay muuqaalkan soo share gareeya, asxaabta dheer gaarsiiya. Sokoro, ugu dambeynta maxaa leedahay guryahan?
Asxaabta, waxaan rabnaa guriga inaad ka faa'iidaysatiin ko oo dhaqso in yacnaa laga soo jawaabo loo baahan yahay. Maana koo 4 beri, 5 beri xataa la sugi karo maaha, ilaa qofkii xiran. Asxaabta, waa nii salaama 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.